Laakiin ma aha qofku inuu u fahmo in sokorta laga cararayo. Waxaan rabnaa sokorta jirkeena in ay aayar aayar, maaragtay, dhiiggii u tagto, halihii tagtana lasii kala maamulo, maaragtay, la kala xareeyo. Marka qofku wuxuu yeelanayaa sokor toosan uu yeelan doonaa. Markastaad wax cuntid, cuntadaad doontid cun, dhiiggaaga sokorta ku jirto way yara kacaysaa. Marka waxaan rabnaa kiciddaa inaan xakamayno, laakiin ma ahan cunooyin faa'iido badan ku leh, jirka nafaqo badan ku jirta, fiber badan leh, fahmaysaa, oo ka tirsan kuwa aanan low glycemic index oo aanan dhaqso gelin in qofku uu qaadan waayo maahan, ugu cararo waxaan sokor bay leeyihin ugu cararo maaha. Nidaamyo kala duwan baa adduunka ka jira, laakiin nidaam gaar hadda bukaanadeena aan u sameyna ma jiro. Qof walba wax buu sameeyaa. Marka halahaas inaan ka saxan rabay oo ah war ciladu sokorta keligeed ma ahan, maamulkii, nidaamintii, keedintii, xareyntii, fahmaysaa, taa buu qaladka ka yimi. Taa inaan saxnaa rabnaa. Marka dawooyinkana ku saxnaa. Saa darteed marka dawooyinka sababaha joogtada loogu qaadanaya waxay tahay maamulkiiga saxan. Daawooyinka sida hadda metforminka oo kale resistancega saxan, in igaarkii, maaragtay, insulinka ahaa war laga maqlo ee keenaan. Laakiin haddii qofkii sokortiisu soo daawadii qaadanay, sokortii u saxan tahay, u fiican tahay, haddii uu isdhaho marka kuwaan mudaawaadka tijaabi ama waxyaabo kale tijaabi, oo daawadii saxda ahayd oo sokorta xadidiisa uu dhaafo, sokortiisa qofku way kacaysaa, sababtoo ah maamulkiisa marka hore xumaa, ama tiradii insulinka ku yara, hormoonka tiradiisa yareed, ama wuu joogay oo cid wax ka maqlaysaanan jirin, fahmaysaa, resistance baa jiray. Marka labada xaaladood bay daawadu xalisaa. Marka dadka sokorta la tacaalaya waxaan kula talinayaa in daawadu ay joogteeyaan. Midda saddexaad aan rabo inaan maanta ka hadlaa waxay tahay isfahamka inaan saxo. Sokortu waa xanuun xag Rabbi ka yimi, xanuunada dadka ku dhaca ahna. Inta badan dhaxalna wuu leeyahay, wuu ku yimaadaa, cunno xumadu in yar bay ka timaadaa. Ma aha marka dadka qaar waxaa arkaysaa iyaga la eedeynayo, la dhahayo adaa sababay sababta ay sokorta kugu dhacday. Taas sax maaha, caafimaad ahaan sax maaha. Cilmigan marba wuu sii horumaraya. Hadda dadka inta badan waxay leeyihiin ba adduunka hadda cilmiga ugu dambeeya wuxuu maraya in la dhaho war aalamiitadii qofka haddii aalamiitadiisu yaro xun tahay ama cunadiisu marka hore xadidnin, xitaa roolka ama, maaragtay, booska ay ka ciyaartay qofkaani inuu sokorta ku dhacdo aad bay u liidataa. Inta badan waxaa la tiriyaa sokorta qofku markuu isaga weynaada ku dhacda inay dhaxal ahaan ka timid ama meesha uu ku nool yahay bii'ada ay ka timid baa lagu tiriyaa. Marka waxaan rabaa marka in intaa aan ka saxo.